Arreer kalamaanow, geek war mahaytana dabaaldegii ciidanka booliska Soomaaliyeed ahayti.
War dabaaldegga boolisku shalay uu ku beegnaaye, maxaa maanta loola soo doontay?
Arwaaba yaabe anige, haddii shalay ku beegneed, maanta maxaa looga dhigay arbacamaa loo maleeyeyne?
Warwarka warinka ku darateena, geeka maybalan dabaaldegaayay 76 sano guuridii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maybanaha xasuusaday heesihii kooxda Heegan oo ciidanka booliska Soomaaliyeed gaada jiran. Inta haanta qabada qaar ka sara banaan yahay, taa kana qabyada tahay. Qarabka waad sideynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qori afkiis.
Aniga waxaan kaloon ku xasuustaa heybaad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo.
War heesahaas heesihii hore ay ahaayeen, heesihii dambe oo faashiyonka ee booliiska loo qaaday iga dhigayste. Bulshooy booliiska la shaqeeyaeed.
War heesihii booliiska oo waddaniga ahaa oo aad wada taqaaneen oo inta badan Cabdi Bashiir Indhabuur sameeyey, waxaa ka dambeeyey qabyaalad. Jenaraal Xaamud markii taliyaha booliiska laga dhigay, heese ma ayaan rabnaa uu yidhi hadda wixii ka dambeeya.
Markaatukuhaynilangsegehay taasa markaatukuha.
Maantana xafladdii sanad guurada booliiska waxaa lagu soo bandhigay dhaantadii laga cayaari jiray Jigjiga oo dirgixda la dhihi jiray. Marka waxaan la yaabay taliyihii yimaadaaba booliiska gobolkiisii buu la doonanayaa.
Aryaadhaha hal toog, aniga haddii booliska madax laygaga dhigi lahaay, aniguna shiribka heley waayaayi bow heley oo sugsug tu ku jirtayaan ku khasbi lahaay.
Aniga lafteedu haddii madax laygaga dhigi lahaa, waxaan ka dhigi lahaa heestii ahayd shiday shuruga ku raacay shariya shaydaan la naar.
War naga tag, waxaasnaagaha yidhaahey durbaankayna ku tuntaaney.
Arooda aniga halkoosana haddii madax laygaga dhigi lahay, cayaar fiican oo alamiintalhan u soo saari lahay, bulladiiaan u soo saari lahaa. Arbilaabayaa bisimo, arbilaabayaa bisimo, bisino buurnagaya, bisino abuurnagayeel, bisino balaayaxita bisi aan ku sii lahay.
War mar hore 4.5 loo kala baxay, nin walba toogiis buu ka faa'iidaysanaa.
Warnimayo, war ma haysiine, sanad guuradii booliiska ee maanta madaxda sare dalku kama qayb gelin.
Ma kala wareegaa la yidhi?
Ma arbacay ku soo aadi weyday?
War amay dalka ka maqiin ood ka warqabin.
War warkaa naga dhex gelinine, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka intaba waa joogaan, kamana qayb gelin. Waxaana la sheegay amnigooda inay ku aamini waayeen.
Aniga lafteeda haddaan madaxweyne ahaa lahaa, maanta kama qayb galeen xafladda booliiska, sababtoo ah madaxtooyada horteeda nimankii SYL weeraray dhar booliisay qabeen.
War markuu madaxweynuhu xilka qabanayay dalka dagaal waa ku jiray.
Aniga laftooda haddaan madaxweyne ahaan lahaa, maanta kama qayb galaan xafladda booliska, sababtoo ah boolisku hadda ka hore madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaar ka dileen.
War aan naftatiiday madigeekan madawiine ahaa maka qayb gala fadna xafladii oo sababtoo ah hata ka hora dulmo eed ii hireen booliska haddii ayin.
Horta anigu waxaan maqla boliisku inay isku fac yihiin abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, asagaana wax ka weydiiha.
Warnimayo, madaxdu laba isku heli maayaan: inay madaxda booliiska ninjeclaysi ku magacaabaan oo aysan waxqabad u eegin, amnigoodana ku aamini waayaan, isku heli maayaan.
Oo waaba yaabe, ammaan lisku aamina haddii la waayo, doorasha qof iyo cod asay ku dhacaysaa marka.
Gooyowo, war ma hayside, haddii laga baqay booliiskii, waa maxay doorashadoodu fadhida?
War horta madiidana Soomaaliyeed may bahaysadee lafti jeeliya ludina jeeliya reed may dheega jiray ma degana warkaaguye baldacon isugu beyr waxa kugu daran sheeg ha laga daweeye.
Warnimada, war ma haysaane, geedda Soomaali layidhaah hagaagna isuma raacdo, ismana hurayso. Markii meel wax ka dhacaan ayay isu damqataay oo isu deeqdaa, marka kalena haybhayb kama dhammaato iyo inay ishiifto. Waxaa maanta yimid Muqdisho wafdi ka socda Somaliland oo lacag nus milyuun dollar ka badan wada oo deeqa oo ay ugu tala galeen dadkii fatahaaduhu ku dhaceen. Waxaana soo dirayaa layidhi wafdigaas madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
War saaxib, adigay wax kaa qaldan yihiine, markii horeba siyaasadda iyo soomaalinimada labay kala ahayd.
War haddii saas ay tahay, maanta laga bilaabo Muuse Handaraab waa ka bedelnay, Muuse Gurmud aan u bixinay.
Warnimayo, war ma haysaane, waxaa hore loo yidhi tiradii walaalaa hadday cudud istaageerto, tawfiiq dhexdoodiiyo hadday tala wadaagayso, tusan iyo wanaag bay helaan kuna tisqaadaan. Taag male aboorkuba sidii awr Tabaadiya waa waxa tintaa leeg awood lagu tilmaamaa. Tiro badan markay ururtay uu biirshay tamartiisa, waa kaa tudumaduu turqayay taagay aragtaane, waana shay tilmaankuugu filan kuu tusaalaa.
Waxaan dhihi lahaay ow ismahuurtaan heshiisehayn kala heertaa kaaheybaad roon, ismahuurtaan heshiisehayn kala heertaa kaaheybaad roon. Haye.
Kalmaane way baleedahay cusuba ulmariido la go'ahayni irmaanshow ku iyi ariiri lawiini nasiidimaa ogayni ayaa siibay dhagankii ii dilay nolole aafoy ehelkii yaa shiiradayni iska dirayshal araawe araadii saayka haytay iimantini gubi ariiri hawshay dilaw aadisa sayin saaraw aysirabtishay dilaw ulaadis agoonta aadaman lahayn.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray qardhooquman baan ka qaylinaya ma haddaan gala qaaba qowsayn maday isaaqaan haang haangtiisa qaati ka joognay beriga adoogiis Kenyaya.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Lafta Gareen xafladdii sanad guuradiisa asagoo ka khudbaynaya war la yaab laha ka soo baxay. Siyaasiyiinta maalin kasta dhahaya Baydhabaa dad lagu xasuuqay waa beentood buu yidhi. Dan siyaasadeed bayna ku raadinayaan ee hadday daacad u hadlayaan kuwii Gaalkacyo lagu xasuuqay maa sheegsheegaan.
Warnimiyow maysiin lahaa obooga oo 40 sano duugina allang nahriisulanki kaara oloola golongiriisu waan andorontawisu waleere mayusin haanasna maenka dowi.
Arre ondarogtaada ma aqaane war la yaab lahaa loogu jawaabo Lafta Gareen. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi Lafta Gareenow meeqaa Koonfur Galbeed ka soo jeedayoo Muqdisho dad ku xasuuqday. Weliba xildhibaanku wuxuu ku sii daray madaxweyne Lafta Gareen waxaan kula tali lahay wixii mooryaanu xasuuqday iyo wixii Shabaab xasuuqay aan isla tuurno, midkoorna qabiil ma ahayne.
Araada war ma haysiinee Khadiija Maxamed Diiri iyo ku-xigeenkeediyaa isku dhacay.
Baabuur isku dhow waa laga jaray dadku dhowna ma bilowtan.
Araa wasiirada waa isku dhacana na dhegaysaan ku leeyahay. Ayaan hore Khadiija waxay tidhi doorasho qof iyo cod dalkan kama dhici kartee, dadka yaan been loo sheegin. Waxaa kalay tidhi go'aanka doorashada madaxweynaha ma iska lehe, barlamaanka iska leh. Ruux haddii la doortee darajadii la saariyo xilkiisiina daryeeli waayo, dawa bukooti waaye ama dawo dhacday. Intaas markay dhacday ku-xigeenkeediyaa laga hor keenay. Waxaasna yidhi wasaaraddan wax howl ahooy qabatay marnaba ma jirto, waxaana ka shaqay waayna wasiir Khadiijo, iyadana waxay shaqo ka dhigatay libaax laba ma ah iyo ammaanta ra'iisul wasaaraha.
Wasiir Khadiija ma intay qalaysa iyadu yaa la qaybihaayay.
War hadda ka hor waxaa la yidhi wiil iyo gabadhaa cuntada la isugu dari jiray. Gabadhu wiilka waa ka boobi jirtaa layidhi, labada gacmooday ku cuni jirtay. Cishadii dambe ka cabtaa la yidhi, qofba gaaraa loo siiyey. Gabadhiyaa keligeed bilowda dabeecaddii oo labada gacmood ku cuntay. Markaasuu dadkii daawisay bal arka wixii ay igu hay jirtay isku haysaaye. Marka hadda nabad iyo nolol waxay dadka kale ku haysay miyay ayadii isku haysaa?
War horta nabad i nolol walba ma hadlaayayaan, laakiin koobireedkana dhibo haya.
War wixii saddexdii sano lasoo dhaafay la qarqarinaya sanadka u dambeeya ma qarsoomayaan.
Sheekadu waxay iskugu soo aruurtay waa kala hufkii iyo kala haadintii.
Warwar ma haysaana wasiiradii maaliyadda oo Bayle u weyn yahay Kismaayo isugu tageen.
Reer Kismaayo deegniinlaha efisanin weydiyeena.
Shirkoodana maanta madaxweyne Axmed Madoobaa furay, waxayna ka wada hadlayaan baa la yidhi dayn cafintii. Alsayid Axmed Madoobana wuxuu yidhi dhexdeenna waxaan isku hayna dib noogu dhigo, arrintan beesha caalamku naga sugayso aan iska dhammayno.
Ow ducaala beyla duur cidla deeqtaalow iska daldasha, ducaala beyle duur cidla deeqtaalow iska daldasha. Haye.
Warwar ma haysiina, madaxweyne Siciidani wuxuu yidhi beesha caalamka waa wada hadalnay, doorashadana waa ka wada hadalnay, wakhtigeeda inaysan dhaafinna waa lagu heshiiyey. Hadda nimanka meesha jooga ama meesha ha banneeyeen ama amarka ha qaateen.
Horta beesha caalamka doorashadan yaxaa ku diray duf ha ku baxaane.
Wallaahi uma wallaahi inaanaan yeelayn, ama nala shaqaysta ama waan idin ridaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa inaan marnaba nala cabsi geli karin.
Warwar mahaytana doorashadii Galmudug markii tumanaada jadwal lansuubi, laakiin hata wasiir Qarafaan waliba eray uultum wadeerna ukii kama dambeesuusuwan lijeeda.
War waxaan idin leeyahay waa isku walateene inta saacaddii laabanteen suurta la afuufin ee dunida sii saaran yahe noola soconayo ummaddani ma suulayso oo saa allaa yidhi. Saymaha markii ay geshiyo surun cidhiidhiyoonba ay sigatabuu eebbahay samata saara. Maantana Saankaan arkiyo sawirka sadarka ii muuqda, saadaashu waa khayr sidaan saaka ka arkaaye. Markii saxalku naga guuri lahaa sabanku weeyaane, samir buu xaqu u baahan yahay lagu sugnaada. Sareediya Ilaahowna sii samiya liibaanba.
Soofaalinimadana Allow naga salaameeye.
Warnimayo, waxaa la yidhi in dhoweydba gabaygii ka tegay quruxda fiicnaaye, sababtoo ah shacabkii murtida garanba maayaane, madaxduna abwaanay noqdeen gebi ahaantoode, wasiirraduna sheekooyin bay hees ka dhigayaane, jacburkiina dhowaan bay rabaan inay halleeyaane, inta aysan soo gaarinoo nala ka shaashaynin, gabadhaan jeclaan doono waa inaan ammaanaaye. Hantiyaradii aad igu nabcayd waan ka soo baxaye, ayax soo qaldoomaa ku degay degalladeenniiye, adigana 16 xabbaan kaaga qalayaaye, oo hilib macaan baan rabaa inaan ku siiyaaye, dhayladiisa goortaad liqdaad ku cayilaysaaye, kaalay ila cashee, waa hunguri aan la dayn karine. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warmaya warmaysiine, Cabdiraxiin Sacadda wuxuu yidhi shinnidu markay guurayso waxay joojisaa dhalmada, malabkana way cuntaa. Abwaanguuroo kalemaana ha u jawaabay, wuxuu yidhi shinnidu waxay malabka ka samaysaa geedaha Alla abuuroo dhan, ayaxuna wuxuu cunaa geedaha Alla abuuroo dhan. Sidaa darteed malabkuna waa daawo, ayaxuna waa daawo.
War ilaa hadda laba qof oo meeraysanaysaa sheegaysaa.
Anuu maa holbadanka ay haantay may.
War luday hore aantena.
Aryaadhaha, hadda ka hor Sheekh Nuuraddiin Rooble Xuurshow, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi abeese lugooley waa xalaal, laakiin dheriga Nuur Rooble ka koxkoxay maysou yidhi.
War ayaxa iyo malaayga labaduba waa xalaal, xataa birayr ma rabaan.
War hadda Cadaado koombada ayaxa waa $3.
War beesha caalamka waxay soo saartay in doorashada Soomaaliya aysan wakhtigeeda dib ugu dhici karin.
War waxay tiri wax mudukarasna ma jiraan.
War beesha caalamka doorashada Soomaaliya maxaa ka galay?
War isan lay beelilihaadu lahayne.
Ciidamada kumaandoostee Danab waxay dhihi jireen maska ma cuntiin, sideed u cuntiin? Hadda waxay maraysaa ayaxa ma cuntiin, sideed u cuntiin? Ayaxa ma cuntiin, sideed u cuntiin? Ayaxa ma cuntiin, sideed u cuntiin?
Ludayka amasana sideen amasan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.